Asalaamu calaykum, subax wanaagsan akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bishii 11aad 16-keedii 2022-ka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Shabaab ee ka socda dalka uu ka bilaabanayo gobolka Shabeellada Hoose. Gobolada Soomaaliya oo dhan waa laga istaagay, annagana sidaas oo kale ayaan ku baaqaynaa meel kasta oo ay dadka reer Koonfur Galbeed joogaan inay u istaagaan. Howlgaladiina way ka bilowdeen Koonfur Galbeed, gobolada Bakool iyo Bayna way ka socdaan howlgalada, ayuu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo ka hadlayay kulan ka dhacay degmada Baraawe ayaa tilmaamay in gobolada Baay iyo Bakool ay ka socdaan gulufka dagaal ee ku foorara Shabaab. Ciidamada iyo shacabka Shabeellada Hoose ayuu amray inay iyaguna dhankooda diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa sidaas oo kale gobolka Shabeellaha Hoose in laga bilaabo howlgalladii lagula dagaalami lahaa Shabaab, shacab iyo dowladda gacmaha la isqabsado, sida dadka Soomaaliyeed ay ula dagaalamayaan loola dagaalo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Madaxweyne Laftagareen ayaa carabka ku adkeeyay in dowladda diyaar u tahay taageerada loogu baahan yahay si Shabaab gobolkaasi looga saaro, isagoo ku taliyay in laga faa'iideysto tabardarida xilligan haysato kooxda Al-Shabaab. Marka qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah, gaar ahaan dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan, ciidamadooda iyo shacabkooduba ayaga culayskoodu waa yar yahay, intaan yar ee hartayna ha la israaciyo, ha la isdhaafiyo, ha laga faa'iideysto howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, shacabkana ha garab istaagaan, ayuu madasha ka sheegay madaxweyne Laftagareen. Haddii ay marba Koonfur Galbeed ay bilowda hawshan lagu ciribtirayo kooxdan, maxay tahay waxa kale oo u haray? Waxaad u malaysaa markaan in go'aan wada mideysan ay ka qaateen dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay meel iska saarayaan sidii kooxdan looga ciribtiri lahaa guud ahaan Soomaaliya. Waxaa keliya oo markaan hartay inay kacdo oo ay go'aan qaadato Jubbaland. Mardhowna waxaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu go'aan la mid ah qaadan doona midka uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Howsha waa ay socotaa, mardhowna waxaa la rajeynayaa Soomaaliya oo mid ah in la arki doono hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta share le comment noo sameeya, mahadsanadiin.